Walaalayaal, waxaan doonaynaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala inaan wax ka niraahno mowdiicii aan horay u iclaaminay ee ahaa xallu lkhilaaf bayna zawjayn, khilaafka ka dhex dhaca labada isqaba qaabkii loo xallin lahaa ama qaabkii Qur'aanku u daaweeyey ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi ha lagu daaweeyo. Qoyska Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay sakan inuu ahaado, meel lagu nasto oo lagu xasilo oo mataacibta iyo dhibaatooyinka lagu halmaamo, isjacayl iyo isqadarin iyo iswaafaqsanaan iyo isku kalsoonaan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu noqdo. Laakiin marar badan baa waxaa dhacaysa inuu ka baxo qaabkii Ilaahay ugu talagalay oo khilaaf meeshii yimaado. Markii khilaaf yimaado oo qoysimaad yimaado, arrintu dalaaq maaha. Afar tillaabo ayaa ka horraysa, kan shanaad ayuu noqon karaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, wallaatii takhaafuuna, haweenkii aad ka cabsataan, nushuusahunna, naashisnimadooda. Naashis waxaa la yidhaahdaa kor noqoshada qofku qofka inuu amarkiisa iyo daacadiisa iyo taladiisa iyo rabitaankiisa ka kor noqdo oo diido. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, haweentii haddaad ku aragtaan naashisnimo, santaag haddaad ku aragtaan, xoogaa kor isuqaada baa ku jira, ninkii bay iska sarraysiinaysaa, hadduu la hadlo waa ka sii jeensanaysaa, indhahay ku yara caddaynaysaa, waa ku qaylinaysaa, isagoo maqan ayay iska baxaysaa. Haweenta noocaasa Rabbi wuxuu sheegay qaabkii loo daawayn lahaa, iloo waa jirran tahay, iyo daawadii la siin lahaa, iraabtii lala dhici lahaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Daawada ugu horraysa wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: faciduuhunna, warwacdiya, warwaaniya, war u caqli celiya, war diinta u sheega, war Alla ka cabso dhaha. Waa la wacdinayaa, waa la waaninayaa, waa loo caqli celinayaa.
Waxaana aad ku socoto waa wixii lagu naargeli jiray baa la odhanayaa. Waxaana aad ku socoto waa wixii jannada lagu waayi jiray baa la odhanayaa. Waxaana aad ku socoto waa wixii Rabbi ka caroon jiray baa la odhanayaa. Ilaah baa la xasuusinayaa, aakhiraa la xasuusinayaa, xaqa lagu leeyahay baa la xasuusinayaa, malaa'igta nacaladdeeda baa la xasuusinayaa, cirib xumada ka dhalanaysa gurigu hadduu burburo baa loo sheegayaa, khilaafka iyo dabamarka ay ninkeeda daba marayso in lagu naar muto baa loo sheegayaa. Faciduuhunna buu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala, waaniya. Hadday intaa wax ku qaadato oo Rabbi subxaanahu wa tacaalaa ka cabsato oo xumaanta ka joogto, hadday tahay gabar waxgarada, waanadu waxbay u noqonaysaa. Waxaan waa xaaraam haddii la yidhaahdo waa iska taagaysaa, indhaheedaa ilmaynaya, toobadkeen iyo istikfaar bay u degdegaysaa, xaqa ninkeeda ayay ilaalinaysaa. Laakiin haddii wacdigii shaydaan ka hor istaago inay wax ku qaadato, waa la wacdiyey, xaqii baa loo sheegay, waa ka sii jeensanaysaa. Diintii baa loo sheegay, uma soo jeedo. Axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa lagu akhriyey, waa sideedii. Maxaa la samaynayaa? Qodobka ku xiga ayaa loo guurayaa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: wahjuruuhunna fi lmadaajic. Wahjuruu, ka haajira, hunna haweenka qallooca sameeyey ee wacdigii iyo waanadii waxba anfici waayey, ka haajira filmadaajici, meelaha gogosha. Gogoshaa looga haajirayaa. Go'aaga qaado, huteel aad maaha, gurigii la cidlay maayo, waayo shayddaan baa ka faa'iidaysanaya. Rabbi wuxuu yidhi gogoshaa looga haajirayaa, mucaamalaadkii hoose ka goosta weeye, dhabarkaa loo jeedinayaa. Nin aan u baahnayn oo kale baa la yska dhigayaa. Hadday tidhaahdo wallaahi ninkii waa xisaabtamay, arrintii waa dhanaanaatay, iskala heshii intaan mushkilad kale dhicin oo ay soo noqoto, waa sidii la rabay. Haddii markii uu sii jeensaday iyaduna dhinaca kale u sii jeesato oo meeshii la rabay inay soo rujuucdo oo Rabbi u soo noqoto, kibir iyo xanaaq Iyo sii jeesasho ay ka qaaddo. Qodobka ku xiga baa loo guurayaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadribuuhunna, qaraaca. Laakiin garaaca la qaraacaayo nebiga ayaa fasiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi waa darban khayra mubaraxin, waa garaac aan wax raada uga tegayn, ay khayra mu'ahirin, wax raada uga tegayn. Garaac laf jebiya maaha, garaac laf jebiya noqon maayo, mid dhiig daadiyana maaha, mid hilib jeexjeexana maaha, mid barariyana maaha, mid ilig rida ama jebiya ama finiiniya ama madoobayana maaha. Waa garaac aan wax taasiira ku samaynayn. Su'aashu waxa weeye, muxuu faa'iidaa oo keenayaa haddii aanu yacni garaac saa u fudud oo leeyihiin culimmadu waxa weeye cimaamadda faraqeeda oo kale ayaa lagu dhifanayaa. Macnaha waxa weeye qofka marba haddii gacan loo taago waxay ka dhigan tahay isaga oo la yidhi sharaf ma lihid. Qoftan waa qof la soo guursaday oo reer mas-uul looga dhigay oo carruur inay tarbiyayso la rabay, ilmaha la garaacaa. Marka waxay noqonaysaa macnaha waxa weeye sharaf ma lihid. Mar haddii wacdigii wax ku qaadan weyday oo jiifkii looga hijrooday wax ku qaadan weyday, marhaba haddii gacan loo taagay waxaa loo sheegayaa inaanay qiimo lahayn. Hadday qof waxgarada tahay oo dadnimo leh, diinna leh, dareenna leh, way garanaysaa arrintaasu inay sharaf dhac tahay waana ka soo noqonaysaa. Laakiin haddii ay isgarato oo shayddaanka iska naarto oo ay soo noqoto, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fain atacnakum, hadday ini yeelaan, fain atacnakum, hadday ini yeelaan oo soo tanaasulaan oo soo noqdaan oo tidhaahdo anigu waa khaldanaa, khaladkii waa ka soo noqday, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tabquu, ha raadinina, calayhinna, haweenkaas soo noqday korkooda ha raadinina, sabiilan, waddo kale, jid aad ku jid aad ugu marmarsiiyootaan, jid aad ku gardaraysataan ha raadinina. Marba hadday soo noqotay, qooq iyo eedebdarro kale ma samayn kartaan idinka ragga. Wixii haddii Ilaahay ku anfacay oo waanadii qaadatay, wixii haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ku anfacay oo waanadii qaadatay, inaad markaa adna waxa weeye qaandhow ku bilowdo oo.
Oo tidhaahdo, berigii hore maxaa la dhuundhuuman jirtay, waagii maxaa hadalkaas ii tidhi, arrintaasu xalaal kuma aha. Dembi laga toobad keenay oo laga hagaagay inaad qof ku dabagasho maaha. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Aayaddii Ilaahay wuxuu ku khatimay ina Allaha kaana caliyan kabiira. Macnaha ragga maadaama oo mas-uuliyaddii loo dhiibay inay mas-uuliyaddii si qaldan u isticmaalaan oo dumarkii dhibaan, biilka ku dhibaan, jiifka ku dhibaan, hadalka ku dhibaan, oo uu gabadhii iskala weynaado oo uu yidhaahdo adigaa mas-uuliyadda leh oo wax ku yeelo, Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nin yahow waxaad ogaataa Ilaahay inuu kaa weyn yahay. Waxa weeye ina Allaha kaana caliyan kabiira. Waxaa haddaad samayso waxaad ogaataa Ilaahay inuu kaa sarreeyo, kabiirna yahay, mid kaa xoog weyn weeye, iska ilaali.